Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu qaaday tallaabo kale oo xagga doorashada ah, waxaana uu ku dhawaaqay jadwalka soo xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Jadwalkaasi goorme ayuu ka bilaabanayaa, goorme ayuuse ku egyahay? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Jadwalkaas maxaa xigi doona, goorme ayaa la filayaa in madaxweynaha la doorto? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Madaxweyne Farmaajo si adag ayuu uga hadlay Taliye Shub iyo xabsi guriga uu ku yahay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in aargoosi siyaasadeed uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kasta oo dowladda ka hadashana in la xiro ay tahay arrin ugub ah oo wax lala yaabo uu ku tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan 40 xildhibaan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa kasoo horjeestay duulaanka lagu qaaday Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in daandaansi iyo xadgudub ay u arkaan arrintaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana Nairobi ayay degdeg isugu arkayaan, waxaana ay ka arrinsanayaan arrinta Koonfur Galbeed, iyagoo la filayo in go-aan midaysan ay soo saari doonaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii xilli maalina muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan. Haddii xilli habeena uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarne, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sii wata shaqooyinkiisii caadiga ahaa xilli ciidamo badan lagu abaabulayo magaalada Buur Hakaba, banaanka magaalada Baydhaba, deegaanka Abshirow, ee Qansax Dheere, Daynuunay iyo deegaano kale oo Baraawe ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, sida la arki kara marka Lafta Gareen wuxuu rabaa inta buuqan ay wadaan nimankan dowladda ee hubka ay diyaarinayaan, ciidamada ay soo daabulayaan, inuu isagu sharciyad helo, dibna loo doorto. Dowladdana waxaa muuqatay mucaaradka Koonfur Galbeed inay iyaguna ka shaqaynayaan sidii loo fashilin lahaa qorshahaas uu Lafta Gareen degay, meeshana looga saari lahaa wax kasta oo Lafta Gareen uu ugu diyaar garoobay doorasho ka dhacda magaalada Baydhaba iyo in isaga uu si toosa markan ugu soo baxo. Haddaba waxaa la shaaciyey jadwalka doorasho ee ay isku raaceen Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa. Lafta Gareen iyo saaxiibada hadda la jooga waxay rabaan doorasho dadban. Doorasho dadbanna dowladda Soomaaliya ma ogola. Dowladda waxay ka doorbidaysaa in dhiig uu ku daato magaalada Baydhaba oo ay weerarto intii doorasho dadban halkaas lagu qaban lahaa. Jadwalka marka wuxuu ka bilaabanayaa maanta, maanta oo Khamiis ahayd, 26-ka bisha Maarso 2026-ka uu ka bilaabanayaa, ilaa iyo 29-ka bishan uu ku egyahay jadwalkan. Marka soo xulista xildhibaanada maanta ayay bilaabatay, ilaa iyo 29-ka bishanna guddoonka baarlamaanka la dooranaya. 3 maalmood gudahood waana soo xulista xildhibaanada, waana doorashada guddoonka. Weliba 29-ka maalinka ay tahay hadal jeedintii iyo wixii dhacaya waa la is dooranaya ilaa iyo 29-ka. Marka haddii guddoon lagu diyaariyo oo baarlamaan la diyaariyo, maxaa xigi kara? Waxaa xigi kara doorashada madaxweynaha oo maalin iyo laba la siin karo, kadibna iyadana lagu kala bixi doono. Marka 29-ka hadday soo gabagabowdo, adiga 1-da Abriil ama 30-ka bishan wixii ka dambeeya ayaa ay suuragal tahay in ay hawshan soo gabagabowdo oo ninkan odayga ah Lafta Gareen mar kale dib loo doorto, si lamida sida Axmed Madoobe loogu doortay magaalada Kismaayo, sida Siciid Deni dib loogu doortay Garowe, sida Laascaanood dib loogu doortay Cabdulqaadir Firdhiye. Dowladda Soomaaliya marka mucaaradkeeda, mucaaradka dowladda la socda ee mucaaradka Koonfur Galbeed ah, way hanjabayaan. Waxayna ku hanjabayaan oo ay leeyihiin: waxaa annaga naga balan ah 29-ka inta aan laysla gaarin in lagu kala bixi doono magaalada Baydhaba, dagaalna uu ka dhici doono, iyagoo sheegaya in magaaladaas wax dagaal ah oo aan daawo u ahayn aysan jirin, Lafta Gareen iyo inta joogtana laga kala eri doono. Magaaladaas Baydhaba ciidamo tiro badanaa jooga oo lagu diyaariyey. Waxaa jooga sidoo kale, daawadayaal, Odayaal dhaqanaa jooga, siyaasiyiin badanaa jooga, ciidamo Etoobiyaana jooga oo markaasi Lafta Gareen la safan. Marka magaaladan haddii dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka isgarabsanaya ay weeraraan, in dagaal xoogan uu ka dhici doono la aaminsan yahay, in khasaare badan oo maanta laga baaqsan karo uu dhici karana waa la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, Lafta Gareen marka jadwalkiisii doorashadu wataa meel buu iska dhigay Madaxweyne Xasan. Hanjabaadaha ka imaanaya Xasan Eelay iyo ambasador safiirka Soomaaliya ee Tanzania Elias Cali Xasan, Saadaad Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo rag kaloo Muqdisho jooga, kuwa jooga Bakool, kuwa jooga Bay, kuwa jooga Shabeellada Hoose, hanjabaada ka imaanaysa Lafta Gareen meel buu dhigay. Wuxuu ka doorbiday in isaga uu iswado, howshiisa uu wato, islamarkaana cidda uu garabsanayo uu garabsado. 3 sano iyo dhowr bilood kadibna wuxuu yidhi: "Sharciya darro ma joogayo aniga oo sharci la-aana, sharci ayaan yeelanayaa," sida sharciyadda uu haysto Axmed Madoobe, sida Saciid Deni uu haysto, sida Cabdulqaadir Firdhiye uu haysto. Saaxiibadiisa kalena wuu ka codsaday inay go-aan gaaraan oo ay soo raacaan dhabaha isaga uu marayo Cabdilcasiis Laftagareen. Marka daawadayaal, doorashadan la diyaarinayo dowladdu waxba kama jiraanay kasoo qaaday. Waxay tiri waddankan doorasho haddiiba ay ka dhacayso oo doorasho la aadayo, qof iyo cod waa, wixii kasoo hara shaqa kuma leh. Dowladdu waxaa suuragal ah inay qaadato go-aan ku saabsan in Baraaba ay doorasho ka qabato, doorashadaasna qof iyo cod ay noqoto. Iyaduna qarash badanaa ku bixi kara, waqti badanay u baahnaan kartaa, laakiin dowladda hadda gacanta waxay si buuxda ugu haysaa caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaasi joogayna doonyay ku baxsadeen, waxayna aadeen magaalada Kismaayo, halka sidoo kale magaalada Muqdisho ay joogaan xildhibaano badan oo rabay inay Koonfur Galbeed aadaan, inay Kenya iska soo aadaan, inay Etoobiya aadaan, oo iyaguna loo sheegay inaysan ka bixi karin magaalada caasimadda Muqdisho, garoonka Aadan Caddana laga celiyey oo dib loo celiyey. Koonfur Galbeed marka dagaal siyaasi ah oo weyna ka socda. Cabsida taagan marka waxay tahay dagaalkii mid eheli ah inuu isku bedelo, inuu mid qabiil isku bedelo, sababtoo ah dadka qaar ee hadlay waxay leeyihiin Digil Mirifle dhexdiisa weerar isku ah oo awoodda isku haysta. Dadka qaarna waxay leeyihiin maye, beelo kaloo banaanka jooga ayaa anagu weerar nagu ah. Laakiin sidaas oo ay tahay, digniina laga soo saaraya in colaad sokeeye ay galaan deegaanada Koonfur Galbeed, khatar fara badanna arrintaas inay ka imaan karto way ku qeexayaan. Haddaba daawadayaal, xiisadda iyadoo ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya ciidanay weli ku daabulaysaa Buur Hakaba iyo Baraawe. Taliyaashii qaar ee dowladda ay geysay gobolka Shabeellada Hoose Baraawe, sida sarkaalka caanka ee Laba Afle iyo xubno kale, Muqdisho dib ugu laabteen kadib maalmo ay shaqo qaran halkaas kasoo guteen. Inay dib usoo laaban doonaan iyaguna waa la rajeynayaa. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero xoogan u muujinaysaa maleeshiyaadka kasoo horjeeda Cabdilcasiis Laftagareen ee aadka ay isku hayaan, oo ay sidoo kale dowladda dagaal xoogan kula jirto. Marka diyaargarow dagaal labada dhinac wuu ka socdaa, laakiin dhinaca dowladda waxaad moodaa baabuurtii qafilneyd in lagu qaaday diyaarada la geeyey Buur Hakaba. Waxaad arkaysaa in beebayaasha qoryaha la yiraah loo yaqaano la geeyey Buur Hakaba, in la geeyey baabuurtaan xabadu karin, in la geeyey hub aada u culculus oo la leeyahay intiisa badan dowladda Masar ayaa bixisay, oo isaguna halkaas lagu arkayo. Marka waxaa kusoo baxaysa in aag dagaal ay tahay magaalada Buur Hakaba, oo xarunta ugu weyn ee hadda lagu diyaarinayo howlgal lagu qaado magaalada Baydhaba in halkaas ay tahay ayaa laysku raacsan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey in argoosi siyaasadeed uu wado haddiiba uu xabsiga dhigay oo xabsi guri uu ka dhigay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano, oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana xilka laga qaaday shalay, isla xalayna xabsi guri laga dhigay oo ciidankiisii laga qaatay, islamarkaana ciidamo boliisa gurigiisa la duldhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay ninkaas generaalka ee da-da ah in gurigiisa xorriyadda looga qaado inay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan cid alaale ciddii dowladdiisa kasoo horjeedo, ama qofka rayid ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, ama qof fikir kale qaba ha ahaado oo sarkaal ah, in uu xabsiga dhigayo, oo markaasi uu kasoo horjeedo in madaxweynaha la naqdiyo fikradihiisa siyaasadda ama.
Ama wax laga sheego Madaxweyne Xasan iyo sida uu wax u wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka wuxuu soo jeediyey in xoriyadiisa deg deg loogu soo celiyo Generaal Shub, oo markaasi mucaaradka intooda badan ay ka hadleen, islamarkaana si isku mid ay u yiraahdeen waa tacadi weyn waxa ku socda Generaal Cabdiraxmaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, islamarkaana ay tahay in xoriyadiisa loo soo celiyo Taliye Shub. Marka sababta loo haysta dowladda ma caddeyn, laakiin ninkan waxaa laleeyahay Lafta Gare inuu xiriir la leeyahay Muqdisho, rabo inuu ka baxsado. Ninkan ciidan asluubta Soomaaliyeed ay leeyihiin uu ku wareejiyey Lafta Gareen, islamarkaana ha ku dagaalamaan uu yiri. Sharciyadii ciidanka ayuu ku xadgudbay, sharciyadii ciidanka ayuu ku xadgudbay. Marka maxkamadna lama geynin ninkii odayga ahaa, gurigiisiina ciidana ku hareereysan, qof ehel ah uma tegi karo, qof saaxiiba uma tegi karo, telefoonkaas unbuu dadka ka wacan karaa, isagana laga wici karaa. Laakiin Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ee Taliye Shub weli waa xabsi guri. Mucaaradka waxay ka hadlayaan waa run oo ninkaasi xorriyaddii waa laga qaaday, laakiin dowladda wax war ah oo ay soo saartay ma laha. Wasaaradda amnigan war soo saarin, taliska ciidanka xoogga dalkan war soo saarin, taliska booliiska gobolka Banaadir war soo saarin, taliska guud ee booliiska Soomaaliyeed war ma soo saarin, sirdoonka Soomaaliya war ma soo saarin, madaxtooyadii war ma soo saarin, taliskii asluubta nafta-aantiisa war ma soo saarin. Waa laga aamusay ninkii kiiskiisii, halkaas ayuu ninka ku xabisan yahay. Laakiin in halkaas lagu xabiso waxaa u sabab ah la leeyahay isla siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa jooga, oo markaasi ka shaqeeyey in Taliye Shub xabsi guri laga dhigo. Xabsi guri sababta looga dhigayna ay tahay sabab ku saabsan in lagu xanuunjiyo ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen oo la yiraahdo isdhiib, maadaama odayga sodogaaga ah gacanta lagu hayo oo xabsi uu noogu jiro. Marka arrintan walaac ay ka muujinayaan qoyska Taliye Shub oo dhowaan dalka dibadiisa xaalad caafimaad u jiray, degdeg inuu kusoo xarooda looga dalbaday, Baydhabo inuu aada loo diiday, haddana xabsi guri ku ah muddo 24 sac ku dhow ayuuna xabsi gurigaas ku yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, 46 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna hadal jeedin sameeyey oo war-saxaafadeed soo saaray, waxayna yidhaahdeen marnaba ma ogolin duulaanka lagu qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana kama aqbalayna yidhaahdeen, iyaga oo sheegay in duulaankaas ay u arkaan mid qaawan oo lagu soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeedna ay xor u tahay go-aanka ay doonto inay qaadan karto. Xildhibaanadan 46da ah waxay ku jiraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa xildhibaano Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda oo dowladana dhowr jeer oo hore sidan kagala hadlay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, inaan qori caaradii lagu wajihin, inaan la weerarin magaalada Baydhaba iyo in dhib kale aan la geysan ee wadahadal lagu xaliyo. Halka dowladda Soomaaliya ay ogolaatay wadahadal, Koonfur Galbeed wadahadal ay ogolaatay, laakiin wadahadalkii meel lagu sheego aysan jirin oo labada dhinac waxa keliya laga maqlay ay tahay carna soo weerara iyo waa idiin soo weeraraynaa, hub la aruurinayo, diyaarado ciidan lagu sii wado, hub ciidan lagu sii diyaarad lagu sii qaadayo, ciidamo meel kasoo hadlaya, saraakiil hadlaya, madax hadlaysa oo ku cagajugleynaysa inay dagaal qaadi doonaan dhinaca dowladda iyo mucaaradka la socda. Halka Lafta Gareenna ay saaxiibadiisa leeyihiin waan isdifaacaynaa haddiina lasoo weeraro. Dadkii ugu dambeeyay arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna kasoo jeeda Koonfur Galbeed, jooga magaalada Baydhabo hadda, oo yiri haddii nala soo weeraro waan isdifaacaynaa, waxba dhowran meeno. Sidaas daraaddeed waa inaad ogaataan, Madaxweyne Xasan oo adiga iyo saaxiibadaada, in jid khatar ah aada ku socotaan. Marka xildhibaanadan baaqooda dowladda ma dhageysan doontaa mise way iska dhagatiri doontaa, maadaama dhowr jeer sidan oo kale ay war-saxaafadeed usoo saareen, saxaafadda la hadleen oo shirar jaraa'id ay qabteen oo yidhaahdeen in la weeraro Koonfur Galbeed ma ogolin, xildhibaanadan qaarkoodna ay hadda ku go'doonsan yihiin Muqdisho aysan ka bixi karin? Dowladda ma ixtiraami doontaa? Waa su-aasha taagan. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay isugu tegayaan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaas u ambabaxay, xubnaha kalena halkaasay tegayaan. Waxaa laga wada hadlayaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka iyo waxa dhici doona 14-ka Abriil wixii ka dambeeya iyo xaaladda hadda haysata Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay garab u yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaanka u hayaan Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warbixinada la helaya waxay sheegayaan inay bayaan midaysan kasoo saari doonaan Weerarka lagu qaaday Koonfur Galbeed, maadaama Jubbaland iyo Puntland siyaasiyiin badan ay u hadleen, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana xagga madasha samata bixinta ay iyagu war-saxaafadeed soo saareen, Himilo Qaran war-saxaafadeed ay soo saareen, war-saxaafadeed midaysan inay soo saari doonaan oo ay dhihi doonaan waxaan iyo waxaana jira, ninkaas waa in laga leexdaa, waa in sidan loo sameeyaa. In Lafta Gareen uu tago magaalada Baydhaba oo xildhibaano kale ay tagaan, ragga ka shaqeeya waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. In Lafta Gareen lagu xiro wadamada dariska iyo Imaaraadka, dadkii ka shaqeeya waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirka la filayo inay ku yeeshaan magaalada Nairobi waa shir miisaan leh, waa shir saameyn gaara yeelan doona, waa shir la fahansan yahay in xaaladda hadda ka taagan Koonfur Galbeed mowqifkooda ay ku caddeyn doonaan, beesha caalamka ay kula hadli doonaan, shacabka Soomaaliyeed ay kula hadli doonaan, reer Koonfur Galbeed ay kula hadli doonaan, Lafta Gareen ay kula hadli doonaan oo ay sheegi doonaan iyaga iyo aragtida ay qabaan iyo marxaladda hadda taagan. Marka wixii soo kordha barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.